Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Vakeel Saab oo haatan dhamaystay muddo 10 maalmoode. Shabakada Box Office India waxay kasoo dabacay lacagta nadiifka ee rasmiga filimkan gudaha Hindiya kasoo xareeyay, wuxuuna soo xareeyay mashruucan haatan 110 karoor. Waxaa laga hadlaa lacagta nadiifka iyo canshuurta kadib. Sida ay shabakada Box Office India shaaca ka qaaday, filimkan waxay u badantay cimri ahaantiis inuu gaari doono 120 karoor. Sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa filimka labaad ee sanadkan lacagaha ugu badan soo xareeya gudaha Hindiya lacagta nadiifka, maadaama haatan filimka lacagaha ugu badan uu yahay filimka Master. Waxaa laga hadlaa lacagta nadiifka mashruuci Vijay hogaamiyeka, wuxuu soo xareeyay 160 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya canshuurta kadib. Filimka Vakeel Saab hogaamiye kaya Pawan Kalyan wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah markii laga cabir qaato toddobaadkiisa labaad, saddexda maalmood ugu horeysa inuu keenay 6.50 karoor. Dabcan waa lacagta nadiifka, waxaana ugu wacan saameynta coronaviruska iyo mowjada lixaad ee ka jirta gudaha Hindiya. Si kastaba ay ahaata, daawadayaasha qambada, mashruucan dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 100 karoor nadiif ah. Sidoo kale Telugu wuxuu ka noqday filimka guuleystay dhammaan. Waxaa la jeenaa Hindi natiijo ahaana filimka uu noqon doono mashruuc guuleysto average ah ama semi hit ah, laakiin hit ma noqon karo, macaash lagama heli karo duruufaha qabseen awgeed. Sidoo kale daawadayaasha qambada, filimka Vakeel Saab ilaa iminka waxaa u suura gashay 85 karoor ilaa iyo dabcan 86 karoor inuu dabcan saami ahaan laga helo qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Filimkan waxay ku iibsadeen lacago u dhexeeya 95 karoor ilaa iyo dabcan 96 karoor. Waxaa la rajeynaya marka maadaama tiyaatarada filimkan sii saarnaan doono, inkastoo dabcan culeysyo kala duwan ay haystaan, haddana mashruucan lacagta dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen dib inuu usoo celin doono. Filimkana haatan worldwide grosskiis markii la fiiriyay dibad iyo dal 135 karoor ayuu ka tilaabay, sida haatan la diiwaan gelinaya muddo 10 maalmoode, taasi oo ka dhigay mashruucan ganacsi xoogan inuu sameeyey. Laakiin culeys kasta waxay tahay lacagaha qaaliga lagu iibsaday iyo saameynta Hindiya COVID-19 oo soo badanayso, taasi oo keentay qoysaska guryaha inaysan kasoo bixin toddobaadkooda labaad. Dhinaca kale, filimka dabcan lagu magacaabo Karnaan ee hogaamiye kaya superstarka caanka ee Dhanush waxaa u suura gasha, daawadayaasha qiimo badan, 50 karoor haatan inuu gaaro ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Waa muddo 10 maalmoode. Filimkan haatan super hit ayuu noqday oo hit wuu ka dalacay. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 40 karoor, sidoo kalena canshuurta kahor wuxuu keenay 45 karoor, suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor. Sidaas ayuu dabcan Dhanush filimkiisa Karnaan 50 karoor kusoo xareeyay. Filimkan ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuuna haatan noqday super hit maadaama filimkan lagu qarash garay 40 karoor, qolyaha cajaladaha qaybiyana 25 karoor ku iibsadeen. Sidaas ayuu dabcan super hit ku noqday filimka Karnaan oo waqti fiican dhex dabaalanayo. Bal markaana soo qaadana today in history. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. Maanta kale waxaa soo baxay filimka actionka Junglee oo ay dabcan wada sameeyeen Mithun Chakraborty, Ajay Devgan, Aditya Pancholi, gabadha lagu magacaabo Rambha iyo jilaayaal kaleeto. Filimkan wuxuu soo baxay 19-kii Maarso sanadii 1996-dii. Kastoo filimka Junglee ganacsi wanaagsan uu sameeyey, haddana wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah oo lacagtiisa wax yar lumiya. Wuxuu ka wanaagsan yahay flopka maadaama uu soo xareeyay 6 karoor. Filimkan dabcan waxaa lagu qarash garay 4 karoor iyo bar. Sababtoo flop u noqdo xitaa qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 3 karoor iyo bar, waxay dib kaga heleen 3 karoor. Sidoo kale filimka Junglee waxaa tigid u goosteen, sida haatan diiwaan gashan, 6,997,000 oo qofood. Lacagtii 6 karoor uu keenay filimka Junglee muddo haatan laga joogo 25 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 70 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimka Hrithik Roshan iyo Ameesha Patel wada sameeyeen jaceylka ah Ab Mujhe Achhe Lagne Lag Gaye, laakiin filimkan wuxuu noqday mashruuc guul dareysto flop ah, wuxuuna soo baxay 19-kii Abriil sanadii 2002-dii. Wuxuu soo xareeyay 9.58 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 11 karoor. Sidoo kaleeta filimkan qolyaha cajaladaha qeeyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 5 karoor, waxaa tigid u goosteen 5,519,000 oo qofood. Lacagtii 9 karoor bar uu keenay filimka Ab Mujhe Achhe Lagne Lag Gaye muddo haatan laga joogo 19 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 55 karoor. Ugu dambeyntii, maanto kale aflaan soo baxeen waxaa ka mid ah filimka dabcan cabsida badan Ek Tha Dayaan, hogaamiye ka ah dabcan Emraan Hashmi, sidoo kale tan ay kula jireen gabdhaha kala duwan ee qayb ka ahayn Konkona Sen, sidoo kale Kolji Kaidan iyo gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi. Filimkan asiga wuxuu noqday mashruuc guuldareysto below average ah maadaama lacagtiisu wax yar lumiye. Filimka lagu magacaabo Ek Tha Dayaan wuxuu soo xareeyay 26.81 karoor, waxaa lagu qarash garay 26 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 13 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen ku dhawaad 14 karoor. Filimkan waxaa tigid u goosteen 3,315,000 oo qofood. Filimka Ek Tha Dayaan lacagtii 26 karoor uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 8 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhowaad 34 karoor. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka xiisaha badan ee fanka Hindiya ka jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya aktarka caanka laga dambeeya Vidyut Jammwal oo haatan u dabaaldegayo muddo 10 sana oo ka tirsan yahay fanka Hindiya, gaar ahaan dhanka Bollywood.
Bollywoodka, maadaama sanadii 2011 uu kusoo caanbaxay filimkii Force ee actionka ah, sidoo kalena uu laadar ka ahay, waxaana hogaamiye ka ahaa John Abraham. Saa darteed Vidyut Jammwal oo 11 sano u dabaaldegaya fanka Hindiga ka tirsan yahay, maanta wuxuu ku dhawaaqay shirkad aflaanta maalgeliso oo asigu iska leeyahay ee lagu magacaabo Action Hero Films. Wuxuuna sheegay atoorahan dabcan inuu garab siin doono talentiga dhalinyarada xirfada wanaagsan ee aan garab haysanin, kuwaas oo aan dabcan Bollywoodka ku lahayn ehel, si ay u noqdaan jilaayaal, maadaama ninkan dhibaatooyin kala duwan uu soo maray. Wuxuu ka warqabaa isqaraabeysiga xoogan ee Bollywoodka jira. Saa darteed Vidyut Jammwal haatan wuxuu ku dhawaaqay shirkad cusub oo lagu magacaabo Action Hero Films. Dhowaan wuxuu ku dhawaaqi doonaa mashaariic dabcan uu maalgelin doono. Actorkan filimkiisi dabcan lagu magacaabo Khuda Haafiz oo sanadka hore uu sameeyey OTT ahaan loo daawaday ama online ahaan loo daawaday, si weyn ayaa loogu ammaanay. Haatana dabcan wuxuu duubis ku wadaa, daawadayaasha qamad, mashaariic kala duwan oo uu hogaamiye ka yahay. Marka Vidyut Jammwal heer sare uu gaaray, shirkadda lagu magacaabo Action Hero Films ayuu dabcan furtay. Hadda kadibna asiga aflaanta maalgelin doono. Wuxuuna sheegay dabcan shirkadiisa aflaanta maalgelinayso qaarkood asiga inuu hogaamiye ka noqon doono, qaarkood dabcan jilaayaal kale oo caan ah hogaamiye uu kaga dhigi doono. Marka waxaan leenahay hambalya actorka caanka laga dambeeya Vidyut Jammwal oo haatan ku mashquulsan duubista dabcan filimkiisii Khuda Haafiz qaybtiisa labaad ee haatan lagu magacaabo Khuda Haafiz Chapter 2. Sidoo kaleetan dabcan wuxuu duubiska wadaa filimka lagu magacaabo Sanak ee actionka ah oo aad iyo aad ugu xarakeen doono. Marka Vidyut Jammwal ciwaanada maanta asiga qaadanaya. Dhinaca kale, qodobada kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah labada muusigista ee caanka bilisamaadkii laga dambe jiray ama sagaashamaadkii, waa Nadiim iyo Sharfan. Mid ka mid ah haatan aad u xanuunsan, isbitaal ayaa la dhigay, waana mas-uulka lagu magacaabo Sharfan sida shaaca laga qaaday. Waxaana la dhigay dabcan isbitaal lagu magacaabo Rahija Hospital oo ku yaala magaalada Mumbai. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay muusigiistahan lagu magacaabo Sharfan markii baaritaan lagu sameeyey COVID-19 ayaa ku dhacay ama laga helay. Saa darteed waxaa la sheegay Sharfan oo ay saaxiibo yihiin Nadiim, muddo dheerna dabcan muusiga isla garaaci jireen, haatan xaaladiis aad iyo aad inuu u liito, COVID-19 uu ku dhacay, tabardarana waa haysaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay dabcan maalmihii ugu dambeysay isbitaal ayuu ku jiraa. Nadiim iyo Sharfan waxaa lagu xasuusan doonaa heesahoodii kalaasiga ahay iyo fanka Hindi muddo dheer inay haysteen, ayagoo lagu xasuusan doona filamadii Aashiqui, Saajan, Raja Hindustani, Pardesi iyo mashaariic kaloo kala duwana muusigada si wada jir kaga garaaceen, kuwaas oo dabcan classic music noqdeen. Waxaana inta badan muusigada ay garaacaan heesahooda ku luqan jira fanaanka caanka ah Kumar Sanu, oo 5ta sane xiriirka markuu qaaday Kumar Sanu heesaaga ugu wanaagsan Bollywoodka oo shirkadda Filmfare Awards bixisay intii u dhexeysay 1990 ilaa 94-tii. Heesaha ugu caansan Kumaar ku qaatay abaalmarintaas waxaa inta badan u garaaceen Nadiim iyo Sharfan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka raadiyahan waxaa qaybka ee dabcan labada lamaane aan kala harin, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt. Waxaa mar dhexdaas ku dhacay COVID-19. Haatan coronavirus way kasoo kabteen, waxayna aadeen dhankaasi dabcan jasiiradda dalxiis tago ee caanka Maldives, waxayna ka baxeen magaalada Mumbai oo coronavirus aad ugu soo badanayo. Weliba 24-ka saac ugu dambeys Mumbai keliya waxaa la xaqiijiyey in ka badan 60,000 oo qofood inuu ku dhacay COVID-19. Saa darteed Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt waxay anba qaadi rabeen qeybaha ugu dambeeya jadwalka duubista filimkooda Brahmastra, laakiin hadda waa la joojiyey shaqada filimkan cabsida COVID-19 Bombay kusoo badanayso. Balse labadan lamaane Bombay gebi ahaanba way ka baxeen, waxayna aadeen dhankaasi Maldives si ay waqti usoo wada qaataan. Marka Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor waxaa laleeyahay cabsida ka jirta Bombay gebi ahaan bay u gooyeen, dhankaasi waxay aadeen Maldives. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, akhbaaraad kale xiisaha la jira soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ruugcadaaga awoodda badan ee fanka Koonfur Hindi ku faanaan Jagapathi Babu, oo ku caanbaxay filimada door xumaan inuu ku matalo. Hadda wuxuu shaaca ka qaaday inuusan filim dambe sameyneynin ilaa xaaladda caadiga kusoo laabanayso, maadaama haatan la gala marxaladda labaad ee Hindiya COVID-19 si waaliya kaga socdo, maalin kastana in ka badan 100,000 oo qofood oo coronavirus ku dhacay. Jagapathi Babu wuxuu sheegay inuusan gurigiisa ka bixinin. Sidoo kale tan wuxuu u sheegay dhammaan shirkadaha uu la shaqeynaya in dabcan uusan la shaqeyn karin saameynta coronavirus awgeed, oo markay xaaladda caadi kusoo laabato kadib inuu shaqooyin kala duwan anba qaadi doono. Kani wuxuu ku dhow yahay 60 sano. Saa darteed wuxuu sheegay inuu caafimaadkiisa ka fikiri doono, cabsi badanna uu qabo hadduu banaanka soo aado inuu qoyskiis dabcan usoo celiyo COVID-19 u keeno. Saa darteed Jagapathi Babu wuxuu ku wargeliyay dhammaan shirkadaha kala duwan ee uu la shaqeynaya inuu gurigiisa galay, sidoo kalena uusan kasoo bixin. Rugcadaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu codsi ka diiday dabcan tiimka filimka lagu magacaabo Mahasamudran oo ka codsadeen jadwalka ugu dambeeya filimkan haatan la duubay qayb inuu ka noqdo. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka ah Sharwanand, Siddharth, Aditi Rao Hydari, gabadha lagu magacaabo Anu Emmanuel. Sidoo kale Jagapathi Babu wuxuu ka yahay laadar, laakiin tiimka filimkan wuxuu u sheegay inay sugtaan oo markay xaaladda caadi kusoo laabata keliya uu bilaabi doono shaqada lagu yaqaano. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob xiiso badan oo ku aadan filimka lagu magacaabay Intelligent ayaa maanta diirad saaran doonaa. Sida caadiga barnaamijkan waxaan sameynaa maalinba filim ayaan soo qaadana aflaanta Koonfur Hindiya, maadaama xogo badan aan laga helin filimada macluumaadkooda helno ayaan idinla wadaagnaa. Maanta waxaa miiska noo saaran filimka lagu magacaabay Intelligent oo af Soomaali laga dhigay, sidoo kaleetana aada loogu amaano bandhiga uu ka sameeyey actarka caanka laga dambeeyo Sai Dharam Tej. Filimkan waxaa la waday gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi, sidoo kale lagu cadayaasha ay kamid yihiin Rahul Dev iyo jilaal kalena waxay ku lahaayeen doorar muhiima. Xitaa Brahmanandam oo Soomaalida yaqaan Lelefo ayaa filimkan ku jiray, waxaana director ka ah mas-uulka caanka laga dambeeyo VV Vinayak. Filimka Intelligent wuxuu soo baxay sida haatan u diiwaan gashan 9-kii Febraayo sanadii 2018. Filimkan wuxuu ka hadlayay dabcan wiil injineer ah, waa ninka lagu magacaabay Sai Dharam Tej, oo kambaniga dabcan ula shaqeeya shirkadiisa dhibaato loo geysanayo, kadibna dabcan waxay danta ku qasbaysaa inuu dagaalamo oo uu dabcan aarguto. Filimkan si weyna lagu ammaano dabcan bandhiga uu ka sameeyey Sai Dharam Tej, laakiin fariintiisa inta badan dabcan lagama helin oo waxaa la siiyey qiimeyn aad iyo aad u yar. Tiyaatarka markii la saaraa ka daran, filimkan si aan caadi ahayn ayuu u burburay. Haddaba idin la wadaagno xogta rasmiga u diiwaan gashan filimka Intelligent iyo ganacsiguu soo xareeyay. Dhulweynaha dabcan Telugu, Andhra Pradesh, Nizam laisku dara, filimkan wuxuu kasoo xareeyay 6.80 karoor ka keenay, saami ahaanna waxaa laga helay 3.30 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 70 lakh, saami ahaan waxaa laga helay 30 lakh oo keliya. US box officeka aad uu dabcan ugu fashilmay, 30 lakh uu ka keenay, saami ahaan waxaa laga helay 9 lakh oo keliya. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay filimkan 20 lakh, saami ahaan waxaa laga helay 6 lakh. Filimka Intelligent ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaan worldwide gross, wuxuu soo xareeyay 8 karoor oo keliya. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 3.65 karoor ama ku dhawaad 4 karoor keliya ka heleen. Balse ogaada, filimkan waxaa lagu iibsaday 27 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka khasaare lixaad leh ayaa filimkan lagala kulmay, sababtoo ee daawadayaasha qiimaha badan toddoba meelood hal meel ka mid ayuu dabcan soo celiyay keliya lacagtii qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, ama dabcan wuxuu soo celiyay 14% oo keliya. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka filim burburay oo weliba daawadayaasha qiimaha badan toddoba laab ayuu burburay, wuxuuna noqday filim disaster ah, wuxuuna ka mid yahay aflaanta Telugu sameyn dhowaanahan ee lacagaha ugu badan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku khasaareen, maadaama 27 karoor ku iibsadeen, kadibna ay dib kaga heleen 4 karoor oo keliya. Sai Dharam Tejana filimkan wuxuu ka qaadan niyad jab weyn, maadaama uu directorka ahaa filim sameeya caankii laga dambeeya VV Vinayak. Laakiin mararka qaar waa iska dhacdaa fanka in director iyo atooro weyn ka hoos baxdo oo mashruuca ay sameeyaan daawadayaasha iska diidaan, sheekadiisana aada u liidato. Marka Intelligent wuxuu ka mid yahay aflaanta Telugu ee khasaaraha lixaada lagala kulmay. Haddii aad daawato, commentiga noora fikirkaaga, filimkaas siduu kula ahay dabcan bandhiga uu sameeyey Sai Dharam Tej iyo sheekadiisa ku xir ahaan aad iyo aad u liidat sida haatan laga dhawaajinayo. Daawadayaasha qambada, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagaynay akhbaaraadka arrimaha Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.